Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Iisoo dhawaada asxaabteydaan jeclahay, team Amaani Family. Aad baan idiin salaamay. Salaan kadib, afurkan wuxuu ka bilaabanaya qaxwadii waa soo kariyay, mushaari soo mushaarideena halkaa bay igu karaysaa, macsirteeda usoo dhiibay iyo milix yar. Kadib waxaa rabaa inaan bariis iyo chicken maanta aan sameysto, hadduu Ilaa yiraahdo, iyo malawax. Ila socod insha Allah afurkeena sidaan u karinayo, ka faa'iidaysi wacan. Soo basalaa kusoo daray, 3 qaan saliidaa ku shubay. Chickenkan waxaan jeclahay inaan uumito aan ku karsado, qaab oo uumito oo dabka u gaabiyo, si qurux badan oo macaan badan oo kuu karaya. Foorno dhanba ma u baahna sidaa hadaa baratid. Soo foorno waa ii taala, saa ogtahay, laba xaba ii taala, tan gaaska iyo tan kaloo korontada. Waxaa ka jeclaa markaa uumito u sameeyo oo maxay dabkan u gaabiyo oo dabka maxay ta, maasha Allah, dhan kasta iga soo korto. Wallahi way ka macaantaa markaa foornada gelisid. Soo dhawaada insha Allah. Biyo kuma soo korin, ayadoo ceeriina ku shubaya. Waxaan rabaa inay dhuuxi lafaha iska gasho. Intaa haysata xawaaji ku darso, haruud ku darso, kaale iska arag. Laba xawaaji haruuda ku daray, cusbaa ku daraa hadduu Ilaa yiraahdo. Markay dhuuxa iyo lafaha iska gasho, soy sauce yaraa ku daray. Dhag, daboolkeeda u dhiib. Dhanka kale bariisaa ku dalcanaa, biyaha katarka igu karkaraya. Waxaa rabaa bariis oo xawaajiyaal iyo caraf caraf iyo leh bes inaan kariyo. Chickenkan dusha ka saaran hadduu Ilaa yiraahdo. Soo waa kaasa asxaabay. Marka insha Allah basashaa ku shubay. Markay ii shilmato waxaan ku shubayaa qorfo, heel, dhagayare. Bariiska wuxuu ka dhigaan ku dhaca caraf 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 dhaaftay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta Ramadaan 5 uu noo yahay. Soo dad waxaa jiro oo maanta 4 u yahay oo Talaadada soomay. Marka anaga dhan Allaha naga fududeeyo, Ilaahna noo naga aqbalo acmaashaan sameynayno, Ilaahay naga aqbaliyo soonka iyo salaada intaba, aamiin yaa rabbi. Bariiskeeni markaa heelkii, qorfihii, dhageydihii dhac kusoo siistay. Bariisku ii qasan yahay, soo 2 saac ka badan oo ii qasnaa. Biyo qabow aan ku dhaqay, kadibna biyo qabow leen ku qasay. Kaal iska arag, uu ku baaruga midna wuu ku dhadheeraana, maasha Allah ku noqonaa. Soo intii markaa heelkii, qorfihii, basashii, dhuuxii lafaha iska soo geliyey, kabsar caleentii aan shiita maalinta firiijka cabeynayay, jah, wallaahi waa ku neefsadaa ku dhaha. Kabsar caleen raadiga ka halawdo meel iska dhigaa ku dhaha gabaray, kaal iska arag. Kadib kabsartii iyo toontii aa kusoo daray haw. Kadib xawaajiyaal. Ana bariiska asal ma jeclo xawaaji badan lagu daro bariiska, kalarkiisuna cadaan ahaadaa rabaa. Waxaa ku daray far isuul iyo farsuul, laba xawaaji ana aan shiitay, midna haruud yaraa ku xaday, midna keligiis waa xawaaji isku dardar waaye, laakiin wax haruuda kale kuma darin midna. Anyway, cusbo waaweyn aan ku darsada. Cusbada waaweyn aada u jeclaa aniga. Yaryartan way ii taalaa, laakiin waaweynta badan cuntada ku karsadaa. Soo tan yaryarna burarka iyo waxyaalahaas u isticmaalaa. Anyway, waa kaasaa suugadeena waa daboolana. Waxaa rabaa inay dhuuxii lafaha iska soo gasho. Dhanka kale digaaga usoo laabtay oo asagana kaal iska arag usoo karay, wax biyo uun lahayn. Waa ujeedin maho, asaga isku umtees maha ku dhaa wuxuu kusoo baxaa yaa, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolkiisa usii dhiib. Waa kanaa basashii baroona noqotay, odaartii caraf caraftii way is qaateen. Bariiskii oo ii qasno hadda si u qasnaa aad noqdaa kusoo shubtay. Bariiskaada kulamaa aqasto uu qurux badnaanaa, furfur ku noqonaa, dheerdheer ku noqonaa. Soo ana bariiska isticmaalo gold yaa lahaa, asagaaba dheerdheer macaan keliya, maasha Allah. Xoogaa bariisyada kale zaaid uga qaalisan yahay, laakiin aad u macaan yahay. Xawaaji toon bas hadaa ku kariso, walaa maasha Allah ma dhaafaysid. Midda kale, meesha laba galaas aa ka karsan lahayd, galaas half aa karsanay, aad u baaruga. Soo haddaa jeceshiin insha Allah waa ina soo wadaagaa. Ramadaanaa lagu jiraa maho, wax mamacaanaa la iska rabaa, laano saxuuraa soo kacay 9 saac iyadoo cuntada kuu maceen, calashaan saxuur yaroo iska macaan inaa cunta aada wada jecelnahay. Soo dhawaada insha Allah. Bariiskan ana baasto horta ma jeclin inaa ku saxuurto, bariiskan aada u jeclahay, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda waa kaas, afur waan ka dhiganaynaa. Kadibna insha Allah saxuurteena waxyaalo kale aa ka samaysan doonaa hadduu Ilaahay, laakiin afur la inla wadaagayaa. Anyway, bariiska waa soo shiilay, biyaha ii karkaraya katarka. Markuu si fiican u shiilo biyihiisa kusoo daraa. Dhanka kale mushaaridaa ka labanaa. Marka waa jaayis, dabkaan ka daminaa. Dhanka kale chickenka ii saaran waxaa waaye hal mara howsha la isku wadaa kuwa karka saddexda meelaa kasoo shiday, laano Ramadaan waaye, waa ogtihiin. Markaa casirka dukadaa soo galay, Maadaama uu sambuus la sameynaya, sambuus sha'nigiisa badan, 8 saaca galey adoo waxaa ka baxan kula waqtiga gebgeb kugu yahay. Waxaa waaye asaga fidi, asaga qas, asaga fidi, asaga cabey, asaga dub, meeqa shaqo waa keligiis. Wax ka shaqo badan sambuus walaa inaysan jirin. Soo mana dayn karno oo aadaa uloo jeclyahay maho Ramadaanka. Insha Allah waa kaas asxaabay, 2 maalin gab u siiyey, laakiin insha Allah beriyaa idin soo wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Biyihii katarka aan kusoo karkariyaan haw kusoo siinaa. Wax yaraan horta waxaan ku daray chickenka si uu iigu sii karo oo iigu sii karo oo maxay tood wixii oo markaas ceeriin haduu yahay oo kaleeto uu kusii bislaado. Kadibna bariiskaa kusoo darsaday. Waa ujeediin hadda codkayga uu gaaban yahay, walaaba codgaab lay dhahay, tuunay degan codgaab yaa is amaana kastoo eh. Anyway, marka waa la sameeyaa, iska dareema. Hadda waxaa waa xilliga codka idiin saarayo muuqaalkan waa 4 saac iyo 54 daqiiqo, 5 saac iskale. Waxaan ka cararaa khudbada in laygu gaaro. Soo khudbada masaajid badanaa ii dhow, Allaha barakeeyo, oo khudbaa la akhrinaa maho ka cararaa isleeyahay. Marka insha Allah codka sidaas idin saaraya. Hadda cusbadii ku darayaa. Soo hadaaya waxaa ku darsaday spices oo sacfaraan, haruud, xawaajiyaal, cusbo, filfil, adduunyo dhan inta isku qasay aan chickenka bas meel u dhigtay. Taasaan qaando kaga daray. Haddaan isdhahay cusbo yaruu u baahan yahay, bal fiiri. Fartaa carab ku saartay, cusbo inuu u baahan yahay dareemay. Isagoo annaga hadda haweennahay ama dumarnahay ama jiko joogto aan nahay, waa unoo banaantahay inaan dhadhamino, laakiin aanan laqin. Carab kale dacaanka ka dhadhami, iska tuf kadibna. Soo waa kaasaa, maadaama wax karinayno waa noola ogolaaday. Soo waa dhadhamiyey, cusbadaa igula yaraatay, cusbada yaraa ku daray. Bariiskii kal iyo laab kusoo baxa, furfur ah, sabiibka madowga qalalna kusoo daadsaday. Daboolkiisa u dhibaa, dabkaa ka damina, asagaa wuxuu kusoo baxaan ku dhaha kaala iska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska inuu sidaas u cadiyaan jecla asxaabay. Uu qiiqa inaa si fiican loogu jeedinaya macquul ah. Soo laakiin walaa caad waa xawaajiyaa lagu daray, madhehsi kabsar iyo toona lagu daray. Bariis saasaan jeclaa. Haddii kale xawaajiya kaaga dhadhamaa. Ramadaan waaye, xawaaji hadaa ka badiso gaas kugu ridaa. Soo dhanka kale chickenka usoo laabtay, bariiska meeshuu kusoo ilaaday karintiisii. Chickenkeena dhuuxii lafaha iska galay, kaal iska arag ah. Wax yaraa iigu dhiman, waa dabooshtay. Kadib waxaan usoo laabtay dhanka kale, waxaan qasanayaa malawax. Soo malawaxaa soo dubanaa, laano haddaa bariis karisid, bariis lagu af bilaaban karo maho. Malawaxaa lagu af bilaabanaa, mushaaridaa la cabaa xoogaa, kadibna bariiska. Marka waa kaasa, waxaan kusoo shubtay caano koob oo koob iyo haaf biyo qandac ah iyo caano iyo sokor, kadibna laba xabo ukun iyo laba xabo farmaajo ah. Soo waa la sooman yahay, caruurta, xaajiga, dadka sooma nafaqey. Waxaa waa labada xabo jubnada waxaa uga dhigaa inuu maxay laga helo xoogaa dacaam ah. Kaal iska arag waa mooho. Marka insha Allah nafaqa yaraa ka raadinaynaa, ma fahanteen? Maadaama bur cad uu yahay, bur madow ma ka dhigin, bur cad le waaye. Pancake-gaa sameeyey oo bur madow ma ila wadaagin, xaajigaa u sameeyey, laakiin kan anagaa sameysanay. Anyway, waa kaasaa burkeena cad oo malawaxa eh, saasoo kusoo soconaya. Wax saliid badan kaaga baahno markaa ku qasto labada xabo farmaajada, kal iyo laabo kusoo baxaa, gaduud qurux badan. Ramadaanka asxaabi hurdumaba dhamaato maalintii, ma aragteen? Silaano habeenkii oo dhan ka kaceen amaho. Ilaah hooyooyinkeena dembigooda dhaaf oo annaga dembigeena dhaaf. La-ano hooyo soo jeedka ugu badan ee Ramadaanka ama gurigaba waa ayada. Adaa kacay, saxuuraa bixinee, salaadii ilmaha u kicinee, waa dukanee, wax yaraa dhinaca dhulka dhigee, haddana waa kace. Alxamdulilah calaa nimcatul hooyo waa, ma fahanteen? Ilaaha nimcadaas nagu manaystay, alxamdulilah. Because shalay markaa yarareen aan hooyo ahayn, wax mas-uuliyad mana saarnayn, ma kici jirin, hooyo leyna kici jirta maho. Maanta adaa hooyo, adaa mas-uuliyad ku saartaa. Soo alxamdulilah, soo maa Ilaahna gaarsiiye darajadaas, alxamdulilah. Anigo intaan gaarina Ilaaha gaarsiiye. Soo waa kaasaa malawaxaa soo dubanaa, saas kusoo baxay, quruxda iyo qaayaha badan, iftiinka ka badan. Kan wax yar buu ilaa cadaado, macsar yaraa ku daray. Ani malawax oo cadey lagu duba adduunka u nacbana. I love you macsara ah, ma fahanteen? Walaa cadey ma jeclo, cadey ceenin weligay ma cunin. Dadaa baastada ku darsanaayo oo marka kariyaan kadib korka ugu sugeynayo, baastada ma cunayaan. Waa ka dhintaa, waa nacbanaha walaahi, ma jecli, mana fiicnaba horta. Intaa suugada ku dhiman baasta akrisaa, taas baastadee ma ah.
Hadda waa kaasaa ewlow baasta isku fiicnayna xagga iga dhig afaarahaas leh. Halkan waa ujeedin malawaxii kusoo wadanaa qurux badan, kalarka kusoo baxa dahabiga waa ujeedin, lagama sheekeyn karo gabdhahii quruxda badan. Waxaa waa baryahan soonka lagu qaatay team routine routine ma lasoo deyn karo because cunno kala ilaaba insha Allah. Iyo taa dalbataan oo commentiga ay igu soo sheegtaan waa idiin soo gelinayaa, because waa ogtihiinba waqti dheeraa jikala galaa Ramadaan hadday tahay. Marka insha Allah bacda Ramadaan waayo routineka insha Allah, inkastoo routineka dhan aan idinka goynayn oo nadaafada yaryar oo madbaqa ka qabanayo waxyaalahaas aa idiin soo gelin doono insha Allah. Igu qaatee, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaasaa afurkeena quruxda badan saasuu kusoo baxay. Intaa haysta Ilaahu sii, intaa haysta Ilaahu barakeey, annagana Ilaahu noo barakeey, noo daaweey, aamin yaa rabbi. Waa kaasaa chickenkii, bariiskii, saladkii, maxaa tood, cabitaankeena sisin waaye. Ana sisinaan jecelnahay, biyo cad, malo wixii lagama sheekeyn karo. Salaamu calaykum.